Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay hoobiyaal ay ku garaaceen dad shacab ah. Maamul goboleedka Puntland oo shaaciyay inay gacanta ay kusoo dhigeen madaxii maaliyadda kooxda Daacish. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Faransiiska oo sheegay inuu aqoonsanayo dowladda Falastiin. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julay ee sanadda 2025-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland bay war-saxaafadeedyo kala duwan ay kasoo saareen. Faahfaahinta warkaasi Warsame Maxamed Gaatamo ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in madaxweynaha Jubbaland uu arrimeeyay dagaalka lagu qaaday xero ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo lug ku lahayd dagaalka lagu soo qaaday xerada UK ee saldhigga u ahayd ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Weerarkan waxa uu sababay inay naftooda si micno darro ah ugu waayaan muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, in ay meel uga soo wada jeestaan falka uu Axmed Madoobe sameynayo oo uu isku dayayo in uu ballaariyo dambiyada uu faraha kula jiro, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo, iyadoo weli xaalad dagaal ay ka taagan tahay magaalada. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Waxaan si kulul u cambaareynaa weerarkii hoobiyeyaasha lahaa oo maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana falkaas fuliyay ciidamada ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada, kuwaas oo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsanayo xasuuqa barakicinta dadka shacabka. Weerarkan oo loo adeegsanayay hoobiyeyaal laga soo tuuray xerada UK si toos ah ugu dhacay shacabka aan waxba galabsanin, taasoo cadeyneysa inuu qorshaha yahay gardarro si ula kac ah loola beegsanayo dadka rayidka ah. Weerarka bahalnimada ah waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, kuwaas oo hoobiyeyaasha ugu tageen iyaga oo guryahooda jooga. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawac soo gaaray. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo in ay gacmaha isqabsadaan, midnimana muujiyaan, isla markaana ka hortagaan ficilada bahalnimada uu wado eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay warar ka soo saartay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkani.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la sheegay ama dowladdu ay sheegtay in dagaalkan ay guulo waaweyn kasoo hooyeen. War-saxaafadeed lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladda, si gaar ah idaacadaha ku hadla afka ciidamada qalabka sida, ayaa waxa ay qoreen qoraal u qornaa sidan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya saaxiibadooda ciidamada Uganda ee howlgalka AUSSOM ayaa fashiliyey weerar naflacaarinimo ah oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo si weyn markaasi ay ugu diyaargaroobeen ciidamada ama iskaga difaaceen ayaa biloawmay saaka waa berigii, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda ay muujiyeen feejignaan, karti iyo go'aan adag oo ay kaga hortageen weerarka kooxda. Maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday ayaana waxaa la gaarsiiyey jab xooggan oo ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka, iyadoo laga dilay tiro badan. Waxaa dagaalka si gaar ah uga qayb qaatay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dharbaaxo culus ku dhuftay firxadka kooxda, islamarkaana waxaa sii ceyrsanaya kuwa xoogga dalka ee ciidanka lugta ah. Firxadka kooxda ayaa hadda lagu raad joogaa hawdka iyo beeraha gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada ay wadaan baaritaano iyo howlgallo nadiifin ah ayaa lagu daabacay baraha bulshada ee dowladda, gaar ahaan idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Dowladda ilaa iyo haatan ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee kooxda looga dilay dagaalka, balse waxa ay shaacisay keliya dagaalkan inay ku guuleysteen ciidamada xoogga, islamarkaana laga difaacay kooxdii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole Maxamed Abuukar ayaa waxa uu wareysi siiyey idaacadda dowladda, waxaana uu markaasi sheegay in jab weyn ay kooxda Al-Shabaab gaarsiiyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoosena ay iska difaaceen kadib weerarka ay soo qaadeen kooxda. Waxa uu sheegay in ciidamada ay si weyn ugu diyaar garoobeen weerarka ay kooxda soo qaaday, ayna markaasi iska difaaceen, maadaama xilli kasta la filanayay in ay weerarka kooxda soo qaadi karto. Sabiib iyo Caanoole waxay ka mid yihiin deegaanada ugu badan ee weerarada ay markaasi ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, waxaana loo aaneeyaa in deegaankaasi uu yahay mid istiraatiiji ah oo dowladda iyo Al-Shabaabba ay ku loolamaan. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada dowladda ka baxeen, iyadoo dowladda ay sheegtay in ciidamada ay habka dib u gurasho ahaan ah uga baxeen, balse muddooyin kadib ciidamada dowladda ayaa weeraro ay soo qaadeen dib ugu qabsaday deegaanadan muhiimka ah ee istiraatiijiga ah. Sabiib iyo Caanoole ayaa tiro badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ah waxay uga geeriyoodeen difaacooda, maadaama deegaanadan oo muhiim ah kooxda ay weeraradeeda ay noqdeen kuwo joogto ah, islamarkaana ay weeraradooda dhowr jeer oo hore kusoo qaadeen, kuwaas oo u badan kuwo qaraxyo ku bilowda, taas oo sii kordhisa khasaaraha soo gaara ciidamada. Dhanka kale, dowladda ayaa dhowr jeer oo hore soo bandhigtay tiro badan oo kamid ah kooxda Al-Shabaab oo horjoogayaal ay ku jiraan oo looga dilay deegaanadaas, balse weli kooxda kama quusan inay dib u qabsadaan Sabiib iyo Caanoole, halka dowladda ay difaacanayso.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen madaxii maaliyadda kooxda Daacish ee ku sugnaa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, xilli uu markaasi uu doonayay in uu deegaanadaasi uu ka baxo. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka ayaana howlgal qorsheysan waxay ku qabteen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ISIS, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu soo daabacay bogga internetka ee howlgalka la dagaalanka argagixisada Hillaac. Sarkaalkan ayaana sidoo kale la qabtay, waxaana lagu magacaabaa Cabdiweli Maxamed Ow Yuusuf Cabdiwalalac, kaasi oo ahaa madaxii xiriirka shisheeye iyo maaliyadda ISIS ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale wehelinaya laba qof oo kale kadib howlgal ka dhacay gobolka Bari. Cabdiweli Walalac ayaana bishii Luulyo ee sanadkii 2023-ka waxaa cunaqabateyn kusoo rogay wasaaradda maaliyadda Mareykanka, iyadoona ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka, Cabdiweli waxa uu door muuqda uu ka qaatay geenista dagaalyahano shisheeye, sahay military iyo rasaas uu fidiyey kooxda ISIS-ta Soomaaliya, taasi oo xarun u ahayd isku xirka dhaqaale iyo sidoo kale hagista howlaha ISIS-ta Afrika. Kooxda ISIS ee Soomaaliya ayaana sidoo kale lagu eedeeyey inay si ba'an ay markaasi u baaraan ganacsiyada maxalliga ah, Gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyagoona sidoo kale lacagahaasi u diray kooxda ISIS ee qaaradda Afrika, iyagoona sidoo kale adeegsanaya habab kala duwan sida markaasi lacagaha moobilka, xawaaladaha, bangiyada. Warbixintan ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa in sanadkii 2022-ka kooxdu ay markaasi ay ka heleen ku dhowaada 2 milyan oo baada, halka markaasi sanadkii ka horreeyin ay ahayd 2.5 milyan. Tan iyo sanadkii 2019-ka Cabdiweli waxa uu ahaa madaxa maaliyadda kooxda ISIS Soomaaliya, waxaana uu xiriir dhow ula lahaa hogaamiyaasha kale ee kooxda sida markaasi Cabdiraxmaan Faahiye Ciise iyo sidoo kale Cabduqaadir Muumin, kuwaasoo hore markaasi loogu daray liiska cunaqabateynta. Dowlad goboleedka Puntland ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ee laga fulinayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inuu aqoonsanayo dowladda Falastiin, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaana waxa uu sheegay in shirka dhowaan ka dhici doono magaalada New York, sidoo kalena isugu imaanayaan dalalka laysku yiraahdo G7, uu markaasi uu ka shaacin doono in uu si rasmi ah u aqoonsan doono dowlad ay leedahay Falastiin. Tallaabadaas ayaana sidoo kale durbabo waxaa cambaareeyey xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, isagoona sidoo kale ku tilmaamay inay tahay hadal aanan si ka fiirsi lahayn loo sheegay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.